Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Khayrta qiimaha badan. Maanta waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay wada ogolaado, mowduuc aad u muhiim ah. Runtii waa mowduuc go'aamin doona halka maanta aad ugu jeesanayso. Waana mowduuc ku saabsan ardayda kasoo qalin bedelatay fasalka 12aad ee dugsiga sare, Form 4. Mowduucaasi waa doorashada takhasuska kugu habboon si aad u doorato. Halkan waxaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan inta badan takhasusyada laga dhigto jaamacadaha dalka iyo departmentska ama qaybaha hoos yimaada, iyadoo aan ku saleynayno qofka iyo dabeecadiisa, wuxuu ku fiican yahay iyo waxa uu ku liito, inuu kala doorto midka ku habboon. Waxaan u kala qaadi doonaa faculties qofka baranayo waxa laga doonayo, facultygan ma yahay mid kugu habboon mise mid aan kugu habboonayn, qofka baranayo shuruudaha laga rabo inuu la yimaado maxay tahay. Intaas iyo in ka badan ayaa halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, kuna soo dhawaada muuqaalkeen maanta. Waxaan kusoo koobi doonaa ilaa 10 faculty ama takhasus ee ugu badan ee dalka laga helo. Number one, Faculty of Sharia and Law, takhasuska shareecada iyo qaanuunka. Qofka baranaya waxaa laga doonaya inuu yeesho astaamahan soo socda: inuu ku fiican yahay wax kala saaridda iyo falanqaynta arrimaha xasaasiga, inuu ku fiican yahay luqadda Ingiliishka iyo Carabiga, inuu ku fiican yahay xifdiska iyo akhriska degdega, inuusan ahayn mid degdeg badan, yacni inuusan fudayd ku jirin oo uu yahay qof degan, inuu yahay mid aan naxariisan marka la joogo kiisaska iyo maxkamadda, inuu yahay mid si degdeg ah wax u fahmi kara, inuu yahay qof codkar ah oo aan ka cabsan microphone-ka. Departmentska ama qaybaha hoos imaan kara waxaa ka mid ah Department Sharia and Law, oo jaamacadaha qaarkood isku daraan, hal department camal ay ka dhigaan, qaarkoodna department law iyo department sharia saanay u kala qaadaan. Number 2, Faculty of Education, kuliyadda waxbarashada. Qofka baranaya waxaa wanaagsan inuu yeesho astaamahan: inuu jecel yahay waxbaridda iyo gudbinta aqoonta, inuu leeyahay dulqaad badan, inuu si wanaagsan ula xiriiri karo dadka, inuu leeyahay xirfad hadal iyo qoraal oo wanaagsan, inuu fahmi karo baahiyaha ardayda, inuu yahay qof mas'uul ah oo akhlaaq wanaagsan leh, inuu jecel yahay akhriska iyo cilmi baarista. Departments of Education, qaybaha hoos yimaada kuliyadda waxbarashada: Biochemistry, Mathematics and Physics, History and Geography, Languages, Arabic and English. Number 3, Faculty of Engineering, kuliyadda injineernimada. Qofka baranayo waxaa wanaagsan inuu yeesho astaamahan: inuu ku fiican yahay xisaabta iyo fiisigiska, inuu leeyahay xirfadda xalinta dhibaatooyinka, problem solving, inuu jecel yahay naqshadeynta iyo dhismaha, inuu leeyahay fikir macquul ah, logic thinking, inuu ku fiican yahay sawir farsameedka iyo qorsheynta, inuu yahay qof dulqaad badan, inuu si taxadir leh u shaqeyn karo. Department of Engineering: Civil Engineering, Architectural Engineering, Electrical Engineering waa saddexda department ugu badan ee dalka laga helo waa. Number 4, Faculty of Medicine and Surgery, kuliyadda daawada iyo qalliinka. Qofka baranayo waxaa wanaagsan inuu yeesho astaamahan: inuu jecel yahay caawinta dadka, inuu leeyahay dulqaad iyo adkeysi, inuu ku fiican yahay biologyga, chemistryga iyo physicska, inuu si degdeg ah wax u fahmi karo, inuu awood u leeyahay inuu shaqeeyo saacado badan, inuu yahay qof taxadir badan, inuu leeyahay xirfad isgaarsiin wanaagsan, inuu awood u leeyahay go'aan qaadashada saxda ah marka xaaladaha degdega la timaado. Departmentska hoos yimaado: Department of Medicine and Surgery iyo General Medicine, labadaas department ugu badan dalka laga hela. Nambarka shanaad, Faculty of Computer Science and Information Technology, CS and IT. Kuliyaddan qofka baranayo waxaa wanaagsan inuu yeesho astaamahan: inuu xiiseeyo teknolojiyadda iyo kombiyuutarka, inuu leeyahay logical thinking, inuu jecel yahay xalinta dhibaatooyinka, inuu leeyahay dulqaad markuu qaladaadka saxayo, inuu jecel yahay barnaamijyada programming, inuu ku fiican yahay xisaabta, inuu diyaar u yahay inuu si joogto ah isu baro teknolojiyadda cusub mar walba waxyaabaha kusoo kordha. Departmentska of Computer Science and IT: Computer Science, Information Technology, Software Engineering waa departmentyada ugu badan ee dalka laga helo. Number 6, Faculty of Health Science, kuliyadda culuumta caafimaadka. Qofka baranaya waxaa wanaagsan inuu yeesho astaamahan soo socda: inuu jecel yahay adeegida bulshada, inuu leeyahay naxariis iyo dulqaad, inuu ku fiican yahay cilmiga biology-ga, inuu yahay qof nadaafadda iyo nidaamka jecel, inuu si wanaagsan ula shaqeyn karo koox, inuu leeyahay xirfad isgaarsiin wanaagsan, inuu yahay qof mas'uul ah. Department of Health Science, qeybaha hoos imaadan kara: Nursing, Public Health, Medical Laboratory, Physiotherapy, Midwifery, Nutrition, Microbiology. Number 7, Faculty of Economic and Management Science, kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka. Qofka baranayo waxaa wanaagsan inuu yeesho astaamahan: inuu ku fiican yahay xisaabta iyo falanqaynta xogta, inuu leeyahay xirfad hogaamineed, inuu jecel yahay ganacsiga iyo maamulka, inuu ku fiican yahay qorsheynta iyo go'aan qaadashada, inuu leeyahay xirfad wada xaajoodeed.
Inuu fahmi karo dhaqaalaha iyo suuqyada. Inuu leeyahay xirfadda xalinta dhibaatooyinka. Department of Economic and Management Science: Business Administration, Banking and Finance, Economic and Statistics, Accounting, Project Management. Number 8, Faculty of Social Science, Kulliyadda Culuumta Bulshada. Qofka baranaya waxaa wanaagsan inuu yeesho astaamahan: inuu xiiseeyo bulshada iyo dhaqankeeda, inuu ku fiican yahay cilmi baarista, inuu leeyahay xirfad qoraal iyo hadal wanaagsan, inuu si wanaagsan u falanqeyn karo arrimaha bulshada, inuu yahay qof dulqaad badan, inuu leeyahay xirfad dhegeysi wanaagsan, inuu jecel yahay akhriska. Department of Social Science: Public Administration, International Relationship IR and Diplomacy, Criminology and Security Studies, Social Work, Development Studies. Number 9, Faculty of Agriculture Science, Kulliyadda Cilmiga Beeraha. Qofka baranaya waxaa wanaagsan inuu yeesho astaamahan: inuu xiiseeyo beeraha iyo deegaanka, inuu jecel yahay cilmi baarista, inuu ku fiican yahay biology and chemistry, inuu diyaar u yahay shaqooyinka goobta, field work loo yaqaano, inuu leeyahay xirfadda xalinta dhibaatooyinka, inuu yahay qof dulqaad badan, inuu daneeyo horumarinta wax soo saarka beeraha. Department of Agriculture Science: kow, agriculture-ka; labo, environmental science. Number 10 oo ugu dambeeya, Faculty Veterinary Science, Kulliyadda Caafimaadka Xoolaha. Qofka baranaya waxaa wanaagsan inuu yeesho astaamahan: inuu jecel yahay xoolaha iyo daryeelkooda, inuu leeyahay naxariis, dulqaad, inuu ku fiican yahay biology iyo chemistry-ga, inuu yahay qof geesi oo aan ka baqin la macaamilka xoolaha, inuu leeyahay taxaddar iyo feejignaan, inuu diyaar u yahay shaqooyinka banaanka iyo rugaha caafimaadka xoolaha, inuu leeyahay xirfad isgaarsiin wanaagsan si uu ula shaqeeyo milkiilayaasha xoolaha. Department of Veterinary Science ama qeybaha hoos yimaada veterinary-ga: Health and Veterinary Care. Halkaas department ayaa hoos yimaada badanaa say u badan yihiin. Qaarkood wax kale ku dar inkastoo ay iska jiri karaan, laakiin halkaas department u badan. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa muuqaalkeena. Intaan muuqaalka lagu kulmi doono, nabadiina saaxiibayaal.